Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa su'aal da'weyn oo maskaxda daalinaysa, bal aan idin weydiiye: haddii aad ahaan lahayd Falastiini, maxaad samayn lahayd 80kii sane lasoo dhaafay xaaladda aynu ognahay ee maalin walba aynu ka waranno iyo in kale oo fara badan oo qarsoon oo intaa kasii daran ku nool, maxaad samayn lahayd? Waa su'aasha biyo kama dhibcaanka ee la weydiiyey shacabka Israa'iiliga ah ee dabad iyo guda ku nool. Su'aashaas waxay gundhig u tahay kuwo kale oo iyada ka waaweyn oo maskaxdaada la challenge garaynaya ama gilgilaya. Tan ugu dambaysana fajac ayay kugu ridi doontaaye, hawdaymala'aanin. Waa 1da bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed Saaka. Waa jamco kuma sii jirtee ee daawadayaal, marka hore waxaanu idiin rajaynaynaa annagoo isku duuban iyo si shaqsiyaysanba jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaanu u gudagelaynaa. Waxaan oran karaa intii aan halkan barnaamijyo kasoo dinaynay kan mid la mid ah ama la dareena haba yaraatee ma jiro, maxaa yeelay waxa lasoo bandhigay waa wax mudnaa in muddo hore laga garnoqo, waxaana wax lagu farxa ah in markaas dadka ninka soo bandhigay arrintaanu inuu muhiimad gaara asaga laftigiisu uu leeyahay. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Ninka halkan idinkaga muuqda waa nin majaajiliistaha Israa'iiliyana ah, Asif Harold ayaa la yidhaahdaa. Waxa uuna mujtamaca Israa'iil weydiiyey su'aal hadalhayntii abid ugu badnayd dhalisay oo ah: maxaad idinku yeeli lahaydeen haddii aad ahaan lahaydeen Falastiiniyiin? Maxaad yeeli lahaydeen annagoo isagoo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhowrka milyan ee Falastiiniyiinta waxa aynu ku hayno? Maxaad yeeli lahaydeen haddii aan Falastiin ahaan lahaydeen? Su'aasha koowaad iga guddoon, saaxiib. Waxa uu yidhi: maxaad yeeli lahaydeen haddii maalintii 4 saacadood oo keliya korontada laguu soo daayo? Maxaad yeeli lahayd? Maadaama dhul kulul aynu ku nool nahay, ma air conditionka ama qaboojiyaha guriga ayaad u isticmaali lahayd? Ma carruurtaad galley ugu karin lahayd? Ma layr ahaan baad u isticmaali lahayd? Ma kombyuutarka shaqadaad u isticmaali lahayd? Ma taleefonkaagaad ku charge garaysan lahayd? Mise intaasoo keliya maahane, khasaaladda ayaad carruurta dharka ugu mayri lahayd? Mise carruurta ayaad iskuulkooda si ay shaqada iskuulka ay guriga ugu sameeyaan ayaad u ogolaan lahayd? 4taa saacadood haddii lagu siiyo koronto, maxaad yeeli lahayd? Israa'iiliyiintu su'aashaan weydiinaya waa waxa Falastiiniyiinta ku dhacaya. Asagu marka siduu u hadlayo iyo suu hadalka u dhigay, isagoo afka Cibriga ku hadlaya, saamayn weyn bay leedahay, waana nin caanoo la yaqaano. Marka hadduu qof iska caadiya ahaan lahaa, macno ma lahaan lahayn, laakiin ninkaanu waa nin caana, saamayna leh. Aynu ku soconno. Maxaad yeeli lahaydeen 4taa saacadood la daalaa dhacaya haddii lagu yidhaahdo maya, hadda kadib 2 saac iyo bar ayaa lagaaga dhigayaa, oo taladu farahaaga ay ka baxdo, awoodna aadan lahayn, maxaad yeeli lahayd, ayuu yidhi. Su'aasha labaad ayuu weydiinayaa. Waxa uuna yidhi: markii ay holiday ayagu leeyihiin Falastiiniyiintu, haddii lalagu soo rogi lahaa bandow, ayuu yidhi, bandow haddii lalagu soo rogi lahaa oo maalmo fara badan aanan albaabka gurigeenna ka bixi lahayn, maxaynu yeeli lahayd? Isweydiiyo, maxaad yeeli lahayd, ayuu yidhi. Waa waxa Falastiiniyiinta lagu samaynaya garo. Maxaad yeeli lahayd haddii la xanimo dhaqdhaqaaqaaga iyo xornimadaada? Maxaad yeeli lahayd? Holiday ayaad u baxay iska daa iyo damaashaad iyo dalxiise, ganacsi dibadda aadan kasoo samaysan karinin, iska badaa ganacsiye, Jordan oo kuu muuqata waa Urdune, aadan ehel iyo qaraabadaada aad kala baadeen aadan kusoo salaami karaynin, maxaad yeeli lahayd, ayuu yidhi. Intaasoo keliya maahane, qaraabadaada soo salaantay iska daaye, inaadan tegi karinin Daanta Galbeedee la haysto oo ayeyda iyo awowga aadan soo salaami karaynin. Haddii ay naftu qabato oo aad quusan weyda inaad tagtana, aad ka baqanaysid in dhabarka askari Israa'iila kaa toogto adigoo dawacada dhiiggaagu ka raqiisan yahay, maxaad yeeli lahaydeen? Israa'iilay, maxaad yeeli lahayd? Jawaab ayaa lagaa rabaa, ayuu leeyahay. Idinka laftigiinuna daawadayaal ka jawaaba, maxaa yeelay su'aalaha ninkaan uu weydiinaya su'aalo aad iyo aad u culus weeye. Aynu ku soconno. Waxa uu yidhi oo kale: Maxaad yeeli lahayd haddii, Israa'iiliyow, aad gurigaaga kii ku dheganaa ama gurigaaga aad daawatid isagoo barqadii bulldoze inta la geliyo dhulka la dhigay, kaas oo aad ku noolayd generationno fara badan oo awowayaasha iyo adeeradayaasha iyo reerkiinu abka ab ay ku noolaayeen, wiil yara oo Maraykanka ka yimid oo bulldoze geliyo? Maxaad yeeli lahayd gurigaaga haddii la geliyo ama kan kugu xiga la geliyo, adiguna aad og tahay in adiguna aad berri ku xigtid? Soomaaliga wuxuu yidhaahdaa, "Ninkii qayrkii loo xiro timaha soo qoyso." Maxaad yeeli lahayd hadday saas kugu dhici lahaayeen oo reerkii jaarka ahaa oo aad taqaanay ood milixa kala qaadanayseen ay caawa bannaanka taagan yihiin, ceel u maqan, ceelna uusan u qodnayn, cidna aysan u maqnayn? Maxaad yeeli lahayd? Su-aal isweydiin la weeyaan. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu intaa waxa uu ku daray: Maxaad yeeli lahayd haddii suuqa aad damacday inaad kasoo dukaamaysatid oo xoogaa tabaandhaxabuuba aad soo iibsato, carruurta aad muufada ugu karsatid, oo markaad bannaanka gurigaaga uga baxdid isbaaro laguu dhigto, halkaas su'aalo lagugu weydiiyo, aad og tahay in lagugu canaadayo inaad dariiqaa martid oo aadan awoodinin inaad iska leexisid, saacado fara badanna halkaa cadceedda aad taagan tahay? Maxaad yeeli lahayd, ayuu yiri. Maxaad yeeli lahayd halkaa haddii saacadaha faraha badan lagugu hayo? Warqadaha aad haysatid ee sharci ku sheega haddaad la soo baxdid oo tiraahdid, "Xaq ayaan u leeyahay jidkan inaan maro," garo Falastiiniyiintu jid gaara ayay maraan, Israa'iiliyiintuna jid gaara ayay maraan, gawaaridooda jidadku waa kala duwan yihiin, taarigadoodu waa kala duwan tahay. Waxa uu yidhi, haddii aad warqadaha ku sheega sharciga aad la soo baxdidna oo aad isku daydid markaa inaad codkaaga kor u qaadid, waxaa laguu kalifaya, ayuu yidhi, inaad 4 ilaa 6 saacadood halkaa taagnaato. Waxaa laga yaabaa inaad carruur kasoo tagtay, waxaa laga yaabaa qof xanuunsanaya inaad daawo usoo doontay, waxaa laga yaabaa xaalad kale inaad ku jirtay. 6 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ayaad halkaa taagnaanaysaa, cidna aysan kuu jawaabaynin. Maxaad yeeli lahayd haddii aad isku daydid, ayuu yidhi, inaad codkaaga kor u qaadid oo aad xaqaaga iyo xuquuqdaada aasaasiga aad dhacsatidna? Waxa uu yidhi, saacadahaas inay sii kordhaan, dhibaato iyo gacanka hadalna lagu geysto iyo bahdil ayaa diyaar u tahay. Marka ma kor baad u hadli lahayd mise waad aamusi lahayd oo dullinimada iyo dulaysiga ayaad raalli ka noqon lahayd iyo dulmiga cad ee markaa u baahan in laga garnoqo? Miyaad ka garna, miyaad ma aamusi lahayd mise waad hadli lahayd, waa isdifaaci lahayd? Kaad samaysidba kan kale waa kaaga daran yahay, oo haddaad aamustid oo aad madaxa hor u furursatid, meesha unbaad taagnaanaysaa, markii la rabaana lagaa sii daynayaa. Haddii aad qaylisidna waaba kasii daran tahay. Maxaad yeeli lahayd, Israa'iiliyaho? Waxaad dadka ku haysaan waa waxaase, maxaad yeeli lahaydeen, ayuu leeyahay Mr Harold. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray: Saqda dhexe habeenkii adigoo iska hurda oo gurigaaga jiifa, hooyadaa iyo xaaskaaga iyo caruurtaadii iyo gabdhahaaga yararkaha ay jiifaan, ayaa askaro albaabka soo jebinaysaa. Tooshash iyo qori ayay wataan. Dabadeedna adigoo jiifa iyo xaaskaagii oo dharkii hurdada qabtay iyo gabdhahaaga yararka ah ayaa tooshka lagu ifinaya. Kulligiina dabadda laidiin wada bixinaya, guriga kulli waa laydinka saaraya. Kuwa yaryaro waalidka waaweyn ayay eegayaan oo waxay leeyihiin, "Waxaan wax ka qabo, maxaynu ku mutaysanay? Maxaa saqda dhexe naloo kicinaya? Maxaa naloo argagixinaya? Waa maxay waxa nalagu samaynayo oo aadan waxba ka qabanaynin?" Waalidkuna ilmaha yar toos indhaha uguma eegi karo, maxaa yeelay meel fog ayaa daqnanaysa oo ilmahaagii oo aadan yac ka oran karaynin, xaaskaagii oo 4 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock albaabka lagu soo jebiyey oo qaawan, iyo hooyada cawradeedii bannaanka ay taallo oo toosh habeen barkii lagu ifinayo. Wax loo dulqaadan karo ma ahane. Israa'iiliyow, maxaad yeeli lahayd, ayuu yiri. Carruurtaadii ay ilmaynayaan, xaaskaagii ay qaawan tahay, haddii aad isku daydid, ayuu yiri, in aad xiniye iska baadhid oo markaas aad tiraahdid eraya cara ay ku jirtana, you know what is coming. Waad og tahay waxa kugu dhacaya oo aad la kulmaysid, oo qoyskaaga hortiisa iyo carruurtaadii aad geesiga u ahayd iyo haweeneydaadii ay kugu tiirsanayd oo udubdhexaadkaadu ahayd, hortooda ayaa lagugu bahdilayaa, lagugu garaacaya, lagugu dulaysanayaa. Ee maxaad yeeli lahayd, Israa'iiliyahow? Ka garnaq su-aashaas, ayaa la weydiiyey. Waaya, waan soo dhaweynaya, saaxiibayaal. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano kaaliska arag. Waayahay, Aynu ku soconay. Waxa uu yidhi, haddii aad hadashidna waxa kugu soo socda waad ogtahayo, halkaas ayaa lagugu dulaysanayaa, lagugu jirdilayaa, haddii la rabona xabsi baaba lagu taxaabaya, cidu kaa daba imaan mayso, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodnadii weeye. Aynu ku soconay. Waxa uu yidhi, Israa'iiliyo, maxaad yeeli lahayd, ayuu yidhi, haddii gabankaaga yarka ahaa ama gabadhaada yartahayd oo daqiiqado ka hor aad la ciyaaraysid oo dabadda kaaga baxday oo dhulka taalla oo naftu ay kasii baxayso oo askari Israa'iiliya uu madaxa ama dhabarka ka toogtay, haddii aad ku waabariisa aad la kulantid, maxaad yeeli lahayd, ayuu yidhi. Ilmahaaga yarkaha gacanta aad ku dhabta aad ku haysid, jirkoodu weli kulul yahay, dhiigguna uu ka baxayo, awoodna aadan u lahayn. Waxa keliya oo ay geysteen oo intaa ku mutaysteenna inay tahay inuu ilmaha yaro asagoo uu dhagax tuuray ama saaxiibadii ay dhagax tuureen, xabaduna asagoo ay haleeshay. Dembi kaloo ilmaha galay ma jiro, dembi kaloo ilmahaas uu galay haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi. Hortaada sidaa marka lagu sameeyo maxaad yeeli lahayd, ayuu weydiinayaa. Su-aaluhu midba midda kale inay ka culus tahay ayaad moodaa, laakiin tan ugu dambaysa ayaa waxay odhanaysaa waxaan oo dhan waxba kama jiraan. Waxa uu yidhi, maxaad yeeli lahayd haddaba, maxaad yeeli lahaydeen, ayuu yidhi. Haatan wuxuu kusoo dhoweynayaa ayagii. Maxaad yeeli lahaydeen, Israa'iiliyiinow, haddii urur ka mid ah ururada maxalliga ah, dadka waxaa lagu samaynaya buu ka hadlayaaye, haddii urur ka mida dadka maxalliga, ayuu yidhi, oo walaalkaa ku jiro, adeerkaa ku jiro, abtigaa ku jiro, saaxiibada ay ku jiraanoo walaalkaa uu ku jiro, maalin maalmaha ka mida ay go'aan gaaraan oo ay yidhaahdaan, war sidaan kuma noolaan karnee, bal qodobadan hanalala fiiriyo, oo qodobada miiska ay soo dhigaan ay number one ka tahay markaas inay ficil ahaan ay u tusaan kuwa kale ee waxaa ku samaynaya inaysan 50-ka 60-ka sano soo socda aysan sidaan ku noolaan karinin, maxaad ka oran lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen hadday go'aankaas qaataan? Dadka sidaas aanu ku samaynayno hadday maalin un go'aansadaan, ayuu yidhi, in ay ficil ay arrintan ogaga jawaabaan oo noloshooda ay wax kaga bedelayaan, oo ay yidhaahdaan, war 50-ka sanoo soo socda saan kuma noolaan karnee, maxaynu yeelnaa? Hadday isweydiiyaan oo arrintaas miiska ay soo saaraan, ma garab bay u leeyihiin mise garab ma lahan, ayuu su-aashiisu ay daaran tahay. Waayahay, waxaan jeclahay daawadaal ku xasuusiyo, mawduuca ninkan uu ka hadlayo ma aha mawduuc arrinta October 7 ku saabsan. October 7 ka hor ayaa barnaamijkan uu ninkaanu duubay, laakiin waxaa ii muuqatay in uu mudan yahay qodobada uu soo bandhigay inaan bulshadeena Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran aynu u soo bandhigno, aynu tusno Israa'iiliyiinta laftigooda inay jiraan dad wanaagsan oo ka dhiidhinaya waxa Falastiiniyiinta lagu samaynayo oo garnaqsanaya. Kuwo badan oo kamid ayana halkan aynu soo dhignay, laakiin waxaa jirta in badan oo markaa ayagu raalli ka ah waxa Israa'iil lagu sameynayo, Falastiiniinta lagu sameynayo, marka la eego markaas daraasadihii u dambeeyey oo la sameeyey, gaar ahaan wixii Oktoobar 13-keedi, 7-dii Oktoobar ka dambeeyey 2023-kii. Waxa uu yidhi, haddii aynu nahay, ayuu yidhi, haatan ayuu usoo dhaweynaya ayaga, he's bringing it home. Waxa uu yidhi, haddaba daawadayaal, ayuu yidhi, haddii annagu aynu nahay, ayuu yidhi, mujtamaca Israa'iiliga dabad iyo guda, su-aalaha kor kusoo xusan oo aan soo sheegay inaynu isweydiino waa biya kama dhibcaan, ayuu yidhi. Khasa maaha inaanu buuq samayno oo aanu ka jawaabno, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa qof kasta oo idinka idinka mida, ayuu yidhi, qof kasta oo idinka idinka mid ah inuu maskixiyan u fakaro, isweydiiye su-aalahan, jawaab mandiqa iyo maanka ka degaysana miiska uu soo saaro. Si kale haddaanu idhahno, waxa uu leeyahay, su-aalahaas markii aynu ka jawaabno unbaa xal loo heli karaa xaaladda aynu ku sugannahay. Waxa uu yidhi, haddaba su'aalahaas inta aynu ka jawaabayno xaq iyo xuquuq midna uma lihin Falastiiniyiintu waxa ay nagu samaynayaan in aynu wax iska weydiino. War maxaa tiri? Xaq iyo xuquuq midna uma lihin, ayuu yidhi, in aynu Falastiiniyiintu waxa ay nagu samaynayaan aynu su-aal iska weydiino inta anagu muraayadda aynu isku eegayno, dib aynu isku fiirinayno, isla xisaabtamayno, ka garnaqayno dhowrka milyan ee Falastiiniyiinta ah xaaladda ay ku nool yihiin oo annaku aanu garwadeenka ka nahay, ayuu leeyahay. Hadalkiisu, daawadayaal, waxa uuna soo xasuusinayaa sargaalkii caanka ahaa ee Israa'iiliga ahaa ee in badan oo idinka idinka mid a aad taqaanaan. Iyo dulqaata inaan idin tusa ayaan isku dayaa sawirkiisa.
Dad fara badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaysan horey u arkin. Ninkan waxa uu ahaa sargaal sare oo Israa'iili ah oo markaas waa ka xumahay sawirkiisa ima diyaarsana, laakiin thumbnailka aynu kugu soo qaban doonaa. Moshe Dani ayaa la oran, Dayaan ayaa la oran jiray. Waxa uuna ahaa Moshe Dayan ayaa la oran jiray. Waxa uuna ahaa sargaal sare oo ciidamada Israa'iiliyiinta taliyahooda guud ah. Isla mar ahaantaasna jagadaas wuxuu qabtay 1953-dii ilaa iyo 58-dii ayuu hayay. Waxa uu ka tegey hadalla caan baxay oo laga hayo. Waxa uu yidhi: "Annagu xaq uma lihin in aynu ka dacwoono nacaybka gaamuray ee ay noo qabaan Falastiiniyiintu." Maxaa yeelay, waxa uu yidhi, 8-dii sano lasoo dhaafay, waa xilliga uu hadlaya garo, 1953-dii ilaa 58-dii buu ahaa taliyaha guuda ciidamada Israa'iil. Waktigaas ayuu ka hadlayaa. Waxa uu yidhi: 8-dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay Falastiiniyiintu ku jireen xeryaha qaxootiga ee Gaza ayaanu ka buuxinay, ayuu yidhi, ayagoo indhahoodu shan ay yihiin oo ay la daawanayaanna tuulooyinkoodii iyo degmooyinkoodii iyo dhulkoodii ayaynu daaro waaweyn ka jeexanay, kuwaas oo ay horay u deganaayeen ab ka ab shacabka reer Falastiin. Xaq iyo xuquuq uma lihin in aynu ka dacwoono nacaybka gaamuray ee noo qabaan, xaasidnimada ay noo hayaan. Xaq uma lihin. Guryahoodii baanu ka saarno, daanile ayaanu ka jeexanay awow ka awow ka awow ka awow ka awow ay Falastiiniyiintu deganaayeen. Haroldna waxa uu yidhi: "Xaq iyo xuquuq midna uma lihin, xaq iyo xuquuq midna uma lihin," ayuu yidhi, "in aynu Falastiiniyiintu waxa ay nagu samaynayaan aanu wax iska weydiino inta aynu ka jawaabayno su'aalaha xagga kore ku qoran. Su'aalahaas markaanu ka jawaabno oo xal waara u helno unbaanu isweydiin karnaa maxaa naloo necab yahay." Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu xigi doona, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Gideon Levy oo ah wariye rugcadaayo Israa'iili ah oo aada uga soo horjeeda xukuumadda haatan joogta ee waxaad ogtihiin Gaza ka geysatay dagaalka hadda Lebnaan ka socda iyo Bariga Dhexe oo qiiqaya gebi ahaanba ee garwadeenka ka ah, ayaa noo soo socda oo asagu ka hadlay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, ahna wariyaha ugu afka dheer Israa'iil markay noqoto ee dhinaca bidixda ee fog u janjeera. Xamaas lama jiro, Falastiiniyiinta lama jiro, laakiin inta badan dayradda waxa uu saaraa tacadiyadaha iyo xadgudubka Israa'iil ay geysanayso iyo nidaamka dimuqraadiga ay sheeganayso. Dimuqraadi baanu nahay, waxaananu geysanaynaa isma qabtaana ka garnaqa, ayuu leeyahay. Waxa uu soo bandhigayaa xog xaqiiqatan mudan in biyadahaba lagu qoro. Waa jumco wanaagsan baan idin leenahay, saaxiibayaal. Brit Somali TV ayaa daawanayseen. Waktigiina qaaliga oo idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan ku taxnaanada Brit Somali TV saan waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Inta aynu kaloo kale dib ugu kulmayna, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.